War degdeg ah: xaaladda magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaysa iyo mucaaradka oo markaana lasoo banaanbaxay hubka koodii ugu cuslaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diyaarinaysa ciidamo aan hore lagu arag gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa aada u culusa, waxaana saacad kasta laga cabsi qabaa inuu magaalada ka qarxo dagaal ah. Ciidamada mucaaradka ayaa waxay hadda sayidka kusoo bandhigeen hub lidka baabuuraha ah, kaasi oo aada u culus, waxaana qoryahana lagu arkay iyaga oo mucaaradku ay la dhex dawaafayaan islamarkaana la dhex lugeynayaan jidadka kala duwan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaaga. Dhankeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta heegan buuxa gelisay dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda ay ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo oo xaafadaha magaalada Muqdisho luuq kastaba lagu arkayo ciidan iyo gawaari ku jiran, kuwaasi oo dowladda doonayso inay kaga hortagto mucaaradka. Xaaladda ayaa hadda aada looga darinayaa, waxaana laga cabsi qabaa markasta inuu dagaal qarxo. Dowladdu waxa ay ku dhawaaqday in ay ogoshahay banaanbaxa ay mucaaradka ku dhawaaqeen. Waxa ay u asteysay goobo cayiman, kuwaasi oo sheegtay inay ogoshahay inay mucaaradku ku banaanbaxaan, islamarkaana beri ay dowladdu banaanbaxa mucaaradka ay faraha ka qaadi doonto. Hase yeeshee mucaaradku waa ay diideen in dowladda goobaha ay u cayintay ay ku banaanbaxaan, iyaga oo taabadelkeeda codsanaya in ay isugu tagaan goobaha ayaga ay doonaan, islamarkaana aysan yeelinin goobo loo cayimin. Waxaa hadda fashil kusoo dhammaaday wadahadal u dhexeeyay erge uu soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, iyadoo wadahadalkaasi uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu dalbaday inuu madaxweyne Shariif iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ay ku laabtaan hoygii iyo guryihii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay mar kale isugu imaan doonaan wadahadal. Hase yeeshee madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu xubnihii ergada ah ku wargeliyey inuu madaxweyne Xasan Sheekh uu marka hore dhulka dhigo talada ka dhexeysa dadka iyo dalka, islamarkaana uu haddii uu doono uu kusoo boqon karo hoyga uu hadda ka degan yahay magaalada Muqdisho oo miranaya ah. Xaaladda ayaa aada looga dareenayaa, waxaana magaalada Muqdisho haatan ka jirta saansaan colaadeed. Lama oga tallaabooyinka xiga ay haatan ay qaadi doonaan dhinacyada ishaya ee dowladda iyo mucaaradka. Hase yeeshee shacabka Muqdisho waxa ay ku jiraan daqiiqadahoodii ugu naxdinta badnaa ee xilligoodii ugu xumaa, maadaama ay saacad kasta ka cabsi qabaan inuu dagaal ka qarxo gudaha magaalada. Daawade, war wixii kasoo kordha xaaladda guud ee magaalada waxaan kugula soo socodsiin doonaa wararkeena dambe.